Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Jaamac Axmed Cabdi Dhiilood, ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana agaasimaha si weyn duleedka magaalada Ceerigaabo ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo shacabka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Jaamac Axmed Cabdi Dhiilood, isagoo xusay ujeedada safarkiisa magaalada Ceerigaabo.
Gobolka kusoo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran uu hogaaminayo DG-ga Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda nagu soo gaadhay gobolka Sanaag, howlo kormeer shaqona u yimi, Master Jaamac Axmed Cabdiraxmaan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda, Master Jaamac Axmed Cabdi, oo si
Waxaan halkan ka salaamayaa madax dhaqameedka, isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda, taliyayaasha. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan u maraynay oo ila socday wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay wasaaradda, tiim wasaaradda ka mid ah iyo hay-adda UNICEF tiim ka mid ah. Waxaanu u soconay kormeerkii Wasaaradda Cadaaladda ku samayn jirtay xabsiyada waddanka iyo saldhigyada iyo kormeer guud oo bahda cadaaladda oo dhan waanu ku soo maray gobolada intiisii badnayd. Gobolka Saaxil baanu kasoo bilownay, Togdheer baanu ku xijinay, maantana gobolka Sool baanu soo maray waanu xalay u hoyanay, iminkana gobolkii Sanaag baanu soo galnay. Marka shaqadaasaanu u soconaa. Kulli gobolka odayaal waynu wada joogi doonaa, wax badan baynu ka sheekaysan doonaa. Muddo badan baana gobolka iman, marka waynu wada sheekaysan doonaa, way iska xaal wareysan doonaa. Muhiimadda iyadu laakiin waxay ahayd in aanu bal cadaaladda gobolka iyo sida u shaqayso aanu xogogaal u noqono oo aan nalooga waramin, iyo wacyiga guud ee gobolku ku sugan yahay ama gobollada aanu soo marrayba ku sugnaayeen heer cadaaladeed inaanu xogogaal u noqono oo aan nalooga waramin.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.